Khilaaf ayaa soo shaacbaxay kaasi oo u dhexeeya madaxdii hore ee Soomaaliya salka ku haysa. Taasi ayaa labadii cisho ay ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay, waxaana laga qabaa aragtiyo kala duwan oo dadka Soomaalida qaarkood ayaa arrintaasi ku aragti duwan, halka dowladda Soomaaliya aysan weli si rasmi ah arrintaasi aysan uga hadal. Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo maanta TV-ga Universal uu la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeray go-aanka ay ku xayirtay duulimaadkii diyaaradaha ee tegayay magaalada Kismaayo, isagoona soo dhoweeyey sidoo kale waxyaabaha dowladdu ku saxan tahay, islamarkaana qodob dastuuri ah ay u qaadatay sida ay markaasi Jubbaland u wajahday. Salaad Cali Jeelle ayaa arrintaasi soo dhoweeyey. Sal mid ah sidaasoo kale waxaa aragtitaa ka duwan qaba islamarkaana dowladdu ku dhaliilay tallaabada Jubbaland ay ka qaaday dowladda Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, runtii waraysi layla yeesha aan ku sheegay inay muhiim shadaas dib loogu noqdo si markaasi isbarbaryaacii iyo doorashooyinkii isbarbaryaaca ahay iyo madaxweynayaashii halkaas ka soo baxay inaynan dan ugu jirin guud ahaan ummadda Soomaaliya. Idoo marka ay taagan yihiin ayaa hadda marka waxaa abuurma haddana inay dad isku dayaan oo ay yidhaahdaan caleemasaarkii caleemasaaran ka qaybgay yimaadaan. Laba dowladood iskalama tali karto hal magaalo, markaas waxaa imaan kara gacanka hadal. Dowladda Soomaaliyana waxa ay mar walba waajibkeedu uu ahaa gacanka hadal wax la yidhaahda xayiraadda ay usoo rogta waxaa waaye sababo keeni kala gacanka hadal iyo xasarad iyo in lagu shubo basiin debka holcaya, in basiin lagu sii daro, inay dowladda Soomaaliya ay la tacaawdiye loo baahan yahay oo shacabka Soomaaliyeed in loo caddeeya loo baahan yahay. Dowladnimada aan haysana maxay tahay? Dowladnimada aan haysana waxay tahay tii Imbagaati fadhigeeda ka dhigatay, aakhirkiina magaalada Baydhabo si rasmiya u degtay. Runtii anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee xilligaas soo hogaamiyey ama difaaca dowladda Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaana suurtogeliyey in madaxweynaha jamhuuriyadda markaas Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, Villa Soomaaliya ou yimaado kana howlgalo. Kadib Sheekh Shariifaa uga dambeeyey, Xasan Sheekhaa uga dambeeyey, haddana Farmaajaa ku shaqeeya. Dowladnimadaas marka raggii ila midka ahaa iyo annagaba aan cagaha usoo dhignay oo xilligaas maanta in la carqaladeeyo oo iida shaki la geliyo oo markaasi ay mataqaanaa la yiraahdo sii soco ma karto ama ay u timaado balayno. Weligeennana waxaan rabnaa geedi socodkaasi inuu suurtogeliyo ummadda Soomaaliyeed oo isu furanta, isbooqata, isu socota, argagixisadana ka gacan sarreysa. Waxyaabaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Safar sidiisaba laba qaybood waa inuu mid sharciya yahay oo xaquuq aad u leedahay iyo inuu yahay mid suuqa madooba. Hadduu sharci yahana waxaa la rabaa inaad ku doodo shuruucda, isla markaasna nidaamkaas aad u hoggaansato, wax akhriso, la macaamisho, waxyaabaha lagugu heestana aad dadka usoo bandhigto. Inay mataqaanaa joojiso ama ay keento waxa loo yaqaano xayiraad. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xakuumadda, hawsha u xil saaran qodob dhaqangelinta shuruucda dalka, ilaalinta Nabadgelyada maya, sugidda nabadgelyada ee laanta fulintu ay ku shaqayso, faqradda F, cid kasta waa akhrisan kartaa.
Haddaba arrimahaasi xildhibaanada maanta kulanka yeeshay waxyaabaha ay ugu gol leeyihiin iyo sababta xilligan kusoo beegtay kulankooda iyo in ay dowladdu arrimaha meel ka fog baarlamaanka Soomaaliya inay ku qabtaan, waxaan ka wareysanaynaa Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa maanta mudanayaashii kulankaasi ka qayb galay. Xildhibaana, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Usoo saarteen war-saxaafadeedkan ee aad baarlamaanka aada u furan weyseen oo aad markaa xukuumadda aad eedeynaysaan ula xisaabtami weyseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Baarlamaanka ma furna, waxaana rumaysannahay in baarlamaankii si dadban loo xiray, lana abuse gareeyey. Annaga oo arrintaas ka duulayno, maaragtay, arrimaha axdaafta dhacayana qiimeynayno, waxaa waajib nagu noqotay inaan arrintaas ka jawaabno, shacabka Soomaaliyeedna la wadaagna aragtideenna, la wadaagi doono kolleegeenna ama saaxiibadeenna kale ee xubnaha baarlamaanka ee labada gole.
Maxaad ku salayseen eedeyntiina? Waxaad sheegteen in dowladdu ay baal martay dastuurkii, xorriyaddan ay ka qaaday mas-uuliyiin hore waddanka usoo maamulay, shacabka dowlad goboleedka sharuuda oo aad u cugsateen.
Shuruud ma aha, waa sharci. Waxaa meeshan ku qoran waxaan cuskanay waa sharci, waana dastuurka kumeel gaarka uu noogu qoran yahay. Dastuurkana maaragtay sarreyntiisa waa muqadas. Intii laga gudbayo dariiq kale oo looga gudbo sharcigan dastuurka oo kumeel gaarka ah intii laga gaarayo. Waxaan ku salaynay waxa weeye arrimaha taagan. Ma aha wax aan alifnay, ma aha wax aan dad ku maagnay. Dowladda federaalka annagoo tixgelinayno waxaan siinay fursado badan oo daily basiska ama bil walba dhaco ama weeklyga u dhaco. Waxaan qiimeynay oo aan soo xaqiijinay in maaragtay ka darid maahane ayna ka soo reynaynin. Marka dee dastuurka waxaan u qaadanay, shacabkana ugu dhaaranay, dastuurka maaragtay kitaabka Qur-aanka ugu dhaaranay dastuurkaas ilaalintiisa. Marka dee ciddii ilaalin weydo inaan
Xorriyad darro ayaad soo hadal qaadeen iyo xurmad darro lagu sameeyey madax hore oo dalka soo maamushay. Maxaad aragteen oo aada u baaqdeen?
Iigu celi, maxaad aragteen?
Oo aada u baaqdeen.
Okay, waa gaaradii tuuryada la kulantay noqdeen, laakiin dhibaatada way taagnayd, caburinta way socotay. Xildhibaanada baarlamaanka lagu hayey, waxaa lagu hayey maaragtay hay-adaha dowladda ee kale saraakiisheeda, waxaa lagu hayey shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee shacab. Marka dee madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ka saaray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, waxa uu la kulmay caqabadii hore u taagnayd. De maxaa la yidhahdaa, wax looga gabadaa oo maaragta hadda loo xeeriyaana deeyey shaksiga Soomaaliga ah xaqa uu ku leeyahay dalka, inuu xaq u leeyahay dhaqdhaqaaqa dalka gudihiisa, uu kala safri karo haddii uunan dembi aanan lagu soo oogin oo aanan sharci maaragta lagu hakinin sharci dartiis ama case loo haysto. Dee madaxweynihii Soomaaliya, shaksi kasta oo Soomaaliya protectionkeedana annagaa mas-uulka ah.
Waaya.
Iyo fulinteeda.
Eedeyntiinan haddii aad u haysaan cadeymo iyo in la jibiyey dastuurka, ay dowladdu aysan ku dhaqmaynin dastuurka, maxaad ugu sameyn weyseen soo jeedin ama waxa loogu yeero mooshin oo aad ula xisaab?
Dastuurka qaranka waa maaragtay qodobka koowaad ee aan ka doodnay, qodobka afraad iyo 87aad ee dastuurkeena kumeel gaarka ah waa qodobada lagu eedeeyey ka mid ahayd oo ah khiyaano qaran. Madaxweynaha wax walba oo dastuurkaas ku qoran waa waxa waaye asoo raba inuu ixtiraamo ayuu ag maray, laakiin totally waa la jebiyey. Wax agmar la yidhahdo ma jiro.
Sharciga waa la buriyey, kasaana loo buriyey. Marka dee khiyaano qaran waa qodobada aan kusoo oognay. Micnaheedana ma aha inaan maaragtay hadda baarlamaankii, laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay nala wadaagaan xubnaha baarlamaanka ee kale een maaragtay shalay doortay madaxweynaha oo maaragtay uu ku joogo sharciyaddii ay siiyeen, maantana uu yiri dastuurkaas ma aqaan. Dee inay wax iska yidhaahdaan aan ugu talagalnay annaga oo lagu kulmo oo laga sheekaysto, laga niqaasho, laysku qanciyo oo wixii jira shacabka loo sheego. Dee maxaa la yidhahdaa, waa ka arrinta.
Waay, xalka xaggooba ku jira? Eedeyn waa soo jeediseen, shuruuc waad sheegteen oo aad soo qaadateen qodobo.
Iyo executive-ka kale ee qaranka oo u hoggaansamo dastuurka aan dhiganay. Dalkan waxaa kala hago dastuurka. Xaqiiqa madaxweynaha wuxuu ku joogaa dastuurkaas iyo ra-iisul wasaare iyo shaksi kastoo mas-uul ah ee Soomaaliyeed, xilna u hayo qarankan iyo shacabkaas Soomaaliyeed. Haddii libana la tusiyo dariiqa uu leeyahay, waana garsoorkii maaragtay qaranka waxaa ah dastuurka, dastuurkaasaana kala saaray.
Waa gartay. Marka ay furmaan fadhiyadii baarlamaanka ee labadiisa gole, dabcan guddoomiyaal ayaad leedihiin, ma horgeynaysaan waxa eedeynta aad maanta?
Waa xubno naga mid ah. Markii dambena aan u promote garaynay ama aan u dallacsiinay inayna shir guddoomiyaan. Marka shakhsiyaadka aan kala tashanayno kana gadayna afkaarta iyo xaqiiqada jirto ayay ka mid yihiin, waana la wadaagi doonaa xogtooda, xogtan maaragtay aan abaabulkan aan wadno ee cad.
Waaya, in wixii lagu ballamay ee lagu tilmaamay inay yihiin doorasho qof iyo cod ah inay dowladdan waddanka gaarsiiso, aragti ahaan maxay tahay?
Cabdicasiis, waa su-aal wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay isweydiinayaan. Xaqiiqa markaan aragno raadkeennii shalay aan dib u raacno, maalintii la doortay madaxda, sida xaqiiqada ah wax maanta lagu faani karo ee dowladdaas ay qabatay ama tallaab hore loo qaaday oo dowladnimo ah ma hayno. Madaxda markaan weydiinayna, de waan dadaalaan wadnaa iyo waan samaynaynaa iyo waan xalinaynaa, miyaadan arkayn marka ay kula doodayaan saraakiisha qaarkood golaha wasiirada ka mid ah, waxay xabiis fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaas maaragtay wax dowlad ay credit ku sheegato maaha. Waxyaabo ka mid ah waxyaabo oo iska raqiis ah oo dowladnimadana aan sal ku lahayn iyo wixii aan ka filaynay ayay ku doodaan. Marka dee taas wax micno hadda annaga noo samaynaysa male. Wax hadda aan sheegi karo maanta dariiqii baarlam ku dooranay ee ahayd cod madaxweyne cusub loo dhiibo ayaan maaragtay dariiqeediina ma muuqdo. Dowladdan waxaan aragnay in gacan maroojis badan iyo handadaad badan, in sharcigii la baal marayna. Waxay ka bilaabatay maalintii baarlamaanka Soomaaliyeed guddoomiyaheenii hore Jawaari markii la maaragtay la yiri xilka waan impeach garaynaynaa, tari ah lagu wareejiyey technico ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wax alla waxay technical lahaayeen ama hub military ay lahaayeen ay keeneen baarlamaanka ku wareejiyeen, ilaa la khalkhal geliyo xubno baarlamaan oo dad ilaa hadda traumadii ama cabsidii ay ka qaadeen ilaa hadda ka cabsado inaynan wax saxa ayna tilmaami karin ayaa ka buuxa baarlamaan.